Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, maasha Allah, caawa maxaan ku cashaynaa? Mataqaanaa, federation waaye. Kusoo dhawaada cashada. Hoos makarona fadhidaya, makaroni dheerdheer waa mujeedaan ya. Maamadan iyo basal cadna xagee la kala geyn? Suugo suqaar waaye, hilib waaweyn dhan ku jiro iyo vegetables, ma fahanteen? Halkaas hadii suqaarkaasaan ku dhex kariyay vegetableka, maasha Allah. Waa dhadhaminaynaa maadaama cashata ukun karsan way karsanta, laakiin maku darsanin because I don't want markaan seexanayna ukun karsan wax ku cuno. Maalintii duurka laakiin ku qadiya ukun karsan iyo qadada oo isku cunaa, ma fahanteen? Maasha Allah, dhararka iga soo daadan wiraal ahaadaya, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yummy waa yummy, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, maasha Allah. Federationkaas isku cunaa. Federationka waa makarona iyo fiina yar yar waa, ma garateen? Makaroonada qadaday ka hartay, fiinadana caawa lagu cashay, ma fahanteen? Maasha Allah. Casho ahaana u diyaariyey suugo spicy leeda, maasha Allah, maasha Allah. Spicy leeda, spicy ilmihayga waxay jecel yihiin, maasha Allah. Jikada meeshaan ku kariyay ku cunaya, ma fahanteen? Meesha aan ku kariya ayaan ku cunayaa. Kaas inaan seexdaa rabaa, miiska xitaa kama gaari. Basal badan aan qaata, maxaa bisinka. So waxaan rabaa wax ii kala raali ahaadaya. Carabta waxay jecel yihiin basasha ceyriinka ah ya. 9 kiilo basal cunayaala, wax ii kala raali ahaadaya. 4 kiilo basal yaa cunaan. Cuntada basal aan carabta cunto ma cunaan. Iga raali aada. YouTube waxaan ka arkay cunug yar ilmaha soo hana qaadaya oo awowgiis dilay, gabadhiisa wiil ay dhashay ayaa Ilaahay ku sababa. Bal arag, ilmaha markay xabkii biyaha ahaa waxaa loo qoray yaa qadarta Rabbi. Bal arag inuu dili doono awowgiis. Awowgana markuu xabkii biyaha ahaa waxaa loo qoray wiiluu awow u yahay inuu sababsan doono. Bal fiiri cilmi qaa'ibka Ilaahay naga qariyay, bal arag. Subxaanaka yaa cadiim. Makulata haddii wax walba cilmi qaa'ib kasta Ilaahay noo kashifi lahaa in maxaa la dhahaaye caruuraa la korsan lahaa? No, Ilaahay cilmi uu u leeyahay ayaa maxaa la dhahaaye addoommada Ilaahay uga qariyay wax cilmi qaa'ibka ah. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay naga qariyay fadligeeda. Marka maasha Allah, gabadhaas wiilkeeda ayaa uu aabaheed sabab u noqday, maasha Allah. Xasbiya Allah, waxaasoo kale Ilaahan ka magan galnay. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa duriyata saalixiin, insha Allahu tacaala. Channelkan kor igu qaada, subscribe ii dhaha, insha Allah. Khayr iyo barakaadii rajeynaa. Ilmahaas yarna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waa ilmo yaroo Ilaahay ku sababay awowgiis. Marka Ilaahay cadaaladda Ilaahay ha keeno dalka, dadkiisa Ilaahay cadaalad kuwa ku dhaqma laha ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo meediyaha ka arkay ninka Sayid Cali ahaa oo maxaa la yiraahdaye lala aaday qolada khawaarijta. Marka xagga iyo lagala gudbay, maxaa la dhahaa, dowladda federaalka laga tilaabsaday. Marka waa dhibaato haddii maxaa la dhahaye dowladda federaalka waxay xukuntay haddaan lagu qancin oo la aadayo nimankii ummadda qaribaya. That's big problem. Marka Ilaahay wadanka cadaalad, dadkiisa kuwa cadaalad ku dhaqma laha ka dhigo, insha Allah. Khayr badan adii rajeynaa. Intaas adiina wadaagayay, cashadeedaan sii wadana, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iga qaboobaysa, iga raala aadaya.
Qabowda ma jecel. Insha Allah khayr idiin rajeynaa, khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, see you next video.